Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Horta jimco wanaagsan, saaxiibayaal, iyo maalin wanaagsan. Asxaabay, mawduuceena waxaan ka bilaabanaynaa filimka Devara Part 1 lagu magacaabo. Saaxiibayaal, maanta si rasmi ayaa waxaa looga soo bandhigaa clips yar oo loogu hambalyeynayo ninka odaga ahay Saif Cali Khan, saaxiibayaal, oo ninkan ay dhalashadiisa ay tahay ee ahayd 15-ka Agoosto. Saaxiibayaal, 15-ka Agoostona shalay ayay ahayd. Marka sidaa darteed shirkadda filimkan iskale iyo Koratala Siva waxay go'aansadeen inay maantay clips yar oo ku saabsan Veera ay soo bandhigaan, saaxiibayaal, oo Saif Cali Khan lagu weyneynayo dhalashadiisa. Galbihii meelahaas ayaa lasoo dii doonaa, saaxiibayaal, clipkaas yar oo filimkan loogu talagalay. Filimkan ogaada, NTR ayaa hogaamiyey ka Saif Cali Khan way ku xifaaltamayaan. Janhvi Kapoorna atirisho koowaad waaye, Koratala Sivana director ka waaye, Anirudhna muusigada filimka ayuu agaasimaa. Saaxiibayaal, filimkan 27-da Sebtembar ayaa la daawanaa. Wax adigu bil iyo xoogaay ah unbaa ka dhiman, saaxiibayaal, wax badan hadda ma ka dhimana, bil iyo 15 beri meelahaas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ognaa. Marka bal clipska yaroo galabta laga soo bandhigayo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanadu waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo H Vinod, directorka caanka ah H Vinod oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, laakiin Tamiilka iyo Teluguga iyo Karnataka dhammaanba u wada dhexeeyo. Wuxuu caddeeyey, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa Thalapathy Vijay ayuu wuxuu ka sheegay ammaan aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi aktariinta kale ama hogaamiyaasha kale isaga asaakiisa fikir ayay raadiyaan yiri, waxaa waaye fikir raadis ayay ku jiraan, laakiinse markii Thalapathy Vijay la imaado wuxuu leeyahay waa fikirkii oo bini aadan laga suubiyo oo socda waayo ku leeyahay. Ninkaas haddaad aragtid waa fikir waa haysataa ayuu leeyahay, fikir kuma dhimana. Marka wax yaroo ammaana ayuu qash ah ayuu ka bixiyay, saaxiibayaal. Ninkaana hadeertaana waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, oo isla maslaxa oo ka sheegay TV-ga 18 News TV oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay ayaa wareysanaya, saaxiibayaal. Marka markuu ninkaasaan u ammaanayay TV-ga ayaa laga daawanayay, saaxiibayaal, oo wareysi ayuuba dhiibay. Sidoo kale wuxuu yidhi filimka Thalapathy Vijay 69 oo hogaamiye oo ka yahay qeybta filimkiisa 69aad wuxuu bilaabanaya, uu yidhi, dabayaaqada bisha soo socoto ee Octoobar, markii filimka The GOAT loo saaro tiyaatarada. Asoo tiyaatarada saaran ayaa shaqada filimka Thalapathy 69 ay bilaabanaya, uu yidhi. Hadeertaana dhammaan macluumaadka filimka, sheekada, scriptiga, hogaamiyeyaasha dhammaanba waa inoo diyaarsan yihiin ayuu yidhi, saaxiibayaal. Filimkan Anirudh ayaa muusikada u garaacayo. Gabadhii Mumid la dhaha, Mammootty gabadha la lahayo oo dhankaas ay kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee Malayalamka oo filimkii Premalu ku jirtay ayaa lagu soo daray filimkan. Sidoo kale Samantha Ruth Prabhu ayaa sidoo kale atirisho koowaad ka ee gabadhaas, Mamitin atirisho labaad waa. Kuley labadood unbaa filimka ku xifaaltami doono. Marka filimka tiimka wuxuu yiri waa isugu kay dibadhacsan tahay, keliya shirkadda KVN Production inay ku dhawaaqdo ayaa la rabaa oo keliya bisha October in la bilaabayo filimkan, saaxiibayaal. KVN Production ayaana filimkan maalgelinayso oo filimka Toxic maalgelinteeda wada, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa directorka waxaa laga soo xigtay Thalapathy Vijay, wuxuu yidhi waa fikir socda ayuu yidhi, waana Thalapathy 69 filimkiisa ugu dambeeya waayuu yidhi. Filimkan markuu suubiyo inuu siyaasadda aado ayuu rabaa, saaxiibayaal. Marka aniga hal ra'yi ayaan siinaa, waxaan leeyahay ayuu yidhi, siyaasadda ha isku aadin, hogaamiyayaalka waaweyn ayaa kusoo fashilmay, marka iska dhaaf ayaan dhihi lahaa ayuu yidhi. Hadduu fikirkayga uu qaadanayo waayu yidhi, ani fikirkayga waa uu keliya waa saaxiibkayga uu yidhi. Sidaa darteed marka anigu iska dhaaf aan dhihi lahaa ayuu yidhi. Tamil Nadu ayaa kuu baahan, dhammaan Hindi oo dhan ayaa kuu baahan, filmaantaada wada rabtee iska joog ayaan dhihi lahaa ayuu yidhi. Laakiin ninkan nin joogaya ma ahani, meelba u cade, bal Master Fikir meeshuu gaara ayaan arkeynaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Suuriyaha filimka hogaamiyaha uu ka yahay oo goordhow shaqadiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal, laakiin magac ahaan wuxuu wataa Fahadh Faasil ayuu wataa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, waxaa kaloo kula jiro Dibi Computer ayaa kula jiro. Waa film aan la yaabay sheekadiisa, saaxiibayaal. Inta badan hadda sheekadiisa tafaasiil fiican kama hayo, laakiin filimkan director Vetrimaaran ayaa director ka ee filimka baalkii Viduthalai Part 2. Filimkaas ninka directorka ee Vetrimaaran ayaa filimkan director ka ee, saaxiibayaal, oo sheekadana soo minguuriyey, Suuriyana farta ka saara. Suuriya marka filimkiisii 45aad waay, laakiin magaca waxaa loo bixiyey oo si ku meel gaara Fahadh Faasil ayaa loo bixiyey. Filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odagaa Vetrimaaran wuxuu hadda uu si toos u sheegay, wuxuu yidhi filimka Viduthalai Part 2 markaan dhammeeyo dabayaaqada Octoobar markaan dhammeeyo ayaan bilaaba ayuu yidhi. October ama November, labadaas bilood mid kamid ayaa bilaaba filimkan. Fahadh Faasil wuxuu leeyahay scriptiga iyo sheekada aan u diyaariy way dhammaystiran tahay. Dibigii mala awaalka oo kombyuutarkaana sheekadiisa waa dhammaystiran yahay. Suuriya sidoo kale sheekada aan ugu talagalay asina sidoo kale way dhammaystiran tahay. Filimka marka waa filim.
Dibi aalad kombyuutar loo sameeyey, saaxiibayaal, oo dibi kombyuutar waaye oo sidii teknolojiya casriya lagu sameeyey, saaxiibayaal, waaye. Marka kulley filimkan November ama October, labadaas bilood mid kamid ayuu ka dhamaajiyey filimkan ninka odaga ahaa ee directorka caanka ah oo Viduthalai Part 2 sameyntiisa wado, Vetrimaaranna lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka Suuriyaha filimkan Fahadh Faasil lagu magacaabo November ama October, labadaas bilood mid kamid a ayaan bilaaba ayuu yidhi, markii filimka Viduthalai Part 2 aan soo dhameeyay shaqadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aan idiin hayno muuqaalkan ayaa laga soo sawiray, saaxiibayaal, filimka la yidhahdo Son of Sardaar 2 oo ninka odayga ahaa Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, iyo Ravi Kishan oo Sanjay Dutt lagu bedelay, iyo Mrunal Thakur, saaxiibayaal. Duubista filimka waxay ka socotaa dhankaas iyo Ingiriiska xaggiisa ayay ka socotaa, saaxiibayaal. Gobolada Ingiriiska oo ay kamid yihiin Wales iyo Scotland iyo London iyo dhulalkaas oo dhan ayaa lagu duubaya filimkan. Marka baabuurkan gubanaya, qarax qaraxa sameynaya ayaa sawir laga soo xaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, baraha bulshada wareegayo. Shaqada filimkana si xooli ayay ku socotaa. Ajay way ka go-an tahay sanadka dambe inuu kusoo bilowdo blockbuster, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan hadda shaqadiisa waa ay socotaa, dhankaas Ingiriiska xaggiisa ayay ka socotaa, saaxiibayaal. Sawirkaana baraha bulshada ayuu wareegaa, asxaabe. Marka bal aan usii kobagashano filimada maslaxa saaran, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaynaa filimada lagu magacaabo Double iSmart Shankar iyo waxaan ku bilaabanaynaa Mister Bachchan, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Teluguga laga leeyahay. Waxaana ku bilaabanaynaa filimka Ram Pothineni hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo iSmart Shankar, saaxiibayaal. Filimkan 11 crore lacagha ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan warbixintiisa ugu dambeysay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, share ahaan waxaa laga helay 6.10 crore, saaxiibayaal. Marka filimkan 41 crore lacag inuu soo xaray ayaa laga rabaa, adigu 90 crore inuu keeno ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan day one-ba waxaaba laga helaba 7.30 crore oo share markii la isku dardaro dhammaan Tamil iyo Telugu iyo Karnataka iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Laakiin dhulweynaha Andhra Pradesh waxaa laga helay 6.10 crore oo share, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan Ram Pothineni si fiican, saaxiibayaal, ayuu isku celiyay filimkan. Sidoo kale asagana waxaa kamid a filimada dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal, oo saaran oo sida macquulka u gadmaayo filimka la yiraahdo Mister Bachchan, saaxiibayaal, oo ninka odaga Ravi Teja hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal asagana wuxuu soo xareeyey 7.8 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Shareka laga helana 5.26 crore oo share waaye filimkaas, saaxiibayaal. Filimkan adiga lacagtiisa filimka kale iSmart Shankar waa uu ka yaryahay, waa 32 crore shareka, saaxiibayaal, filimkaas sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, share ahaan isagana waxaa laga helay 5.25 crore ayaa share laga helay, saaxiibayaal. Faanoole faloweri kama qodna ayay dhahaan Soomaalida, kow iyo laba ma joogaan, saaxiibayaal. Filimadan waxaa laga yaabaa maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad inay gadmaan. Saddexda maalmood oo fasaxa inay gadmaan waa laga yaabaa. Labada maalmood oo fasaxa oo Sabti iyo Axada iyo Jimcaha inay gadmaan waa laga yaabaa, laakiin Jimca iyo Isniinta marka meeshay aadi lahaayeen ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waana warbixinta ugu dambeysay oo labadan filim, saaxiibayaal, oo ay kasoo qorayaan websiteyada dhammaanba iyo shabakadaha. Weliba annaga hadda waxaan soo qaadanay T2B oo keliya ayaan soo qaadanay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cusub. Sidoo kale dhankaas Teluguga waxaa ka jirta, saaxiibayaal, asagana Demonte Colony 2 filimka lagu magacaabo oo Anirudh iyo Priya Bhavani Shankar. Asagana filimkan shalay tiyaatarada lama saarin, saaxiibayaal, ama maantana tiyaatarada lama saarin. Asbaabaha loo saari waayo tiyaatarada filimkan Teluguga waxaa waaye iSmart Shankar iyo Mister Bachchan ayaa tiyaatarada Teluguga saaray. Sidaa darteed marka Demonte Colony 2 wuxuu raba inuu iska khasaariyo ma raba, maxaa yeelay dhulka Tamiilka hadda lagu haystaa oo Telangana uu ku haysto, Teluguga inuu iska lumiyo ma raba. Marka wuxuu rabaa Jimcaha kale inuu saarto ayuu rabaa dhankaas iyo Teluguga, saaxiibayaal. 23da Agosto ayaa Teluguga laga daawanaa filimkan Demonte Colony 2, laakiin haddeertaan Tamiilka oo keliya ayaa laga daawanaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, warbixinada xasaasiga oo ku jiraan oo filimka la yidhahdo Double iSmart Shankar waxaa kamid a, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay daba ninka odayga ahay Ram Pothineni wuxuu noqonaa filimkan bilaabashadiisa ugu fiicneed ayuu noqonaa, saaxiib yaal, markii laga reebo saddexdan filin: Sikandar oo 8.62 crore keenay, The Warrior oo keenay 7.2 crore, iyo filimka kaloo lagu magacaabo iSmart Shankar oo asalka ahay qeybtiisa koowaad ee 7.73 crore. Saddexdaas filim oo keliya ayaa ka lacag badanaa laleeyahay dhulkaas ismaamulka Tamiilka markii la taga, saaxiibayaal, share ahaan lacagaha laga helay. Hadeertaana Double iSmart Shankar oo qeybtiisa labaadna waxaa laga helay 6.10 crore oo share. Marka Sikandar oo 8.62 crore share laga helay, The Warrior 7.2 crore share laga helay iyo filimka iSmart Shankar oo asalka ahay oo 7.73 crore share laga helay oo keliya Ayaa ka badan, saaxiibayaal. Marka Double iSmart Shankar wuxuu soo galaa filimka afaraad oo shareka ugu badan laga hela ayuu soo galaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cusub. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah isagana dhankaas iyo Bollywoodka aan, saaxiibayaal, Stree 2, Vedaa iyo Qalqal Min. Bal maxaa ka cusub ayagana, saaxiibayaal? Haddaba, saaxiibayaal, Stree 2 ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, oo Shraddha Kapoor iyo Rajkummar Rao hogaamiyaal ay ka yihiin filimkan oo cabsi cabsi uu yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa la isla dhex maraa worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo 56 crore, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, qoryaha markii la dhaho Hindiya gudaheedana wuxuu kasoo xareeyay 47.5 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kaalintii ayuu ku galaa filimkan markii la dhaho bahalkii filmaanta ugu badan taariikhda 2024-ta, waa sanadkan gudihiisa, saaxiibayaal. Wax saas u badan kama soo qaadan doon, waxa kasaas kama badan kama soo qaadan doon, ilaa iyo 10 film ayaan kasoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Kaalinta koowaad horta awal waxaa haystay filimkii Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay oo dhankaas iyo bahalkii koonfurta kasoo duula, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan lambarka koowaad waxaa soo degay filimka Stree oo 47.5 crore ayuu soo xareeyay. Day one ayuu noqda, wuxuu noqday, saaxiibayaal, filimka koowaad ee ugu bilaabashada badan sanadka 2024-ta. Kalki asagana 21 crore ayuu soo xareeyay, 24. Filimka saddexaad asana Fighter waaye, 20.5 crore ayuu soo xareeyay. Bade Miyan Chote Miyan asagana 15 crore ayuu soo xareeyay 2024-ta. Shaydaan 14 crore ayuu soo xareeyay. Guru oo gabdhaha ay wadeen 9 crore ayuu soo xareeyay. Lambarka toddobaad Bad News oo Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka yahay 8 crore ayuu soo xareeyay. Filimka sideedaad Mr and Mrs Mahi, Janhvi Kapoor iyo Rajkummar Rao, 6.9 crore. Filimka sagaalaadna waa Maidaan oo 6.8 crore soo xareeyay. Filimka tobanaadna Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, magacaas waa dhib badan, gadaal ma ka qaban karee, TBTM aan iska dhahna, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay Shahid Kapoor iyo gabadha Kriti Sanon oo kombuyuutarka ahayd ay wadeen waa, saaxiibayaal. Marka Shraddha Kapoor waxay noqotay 55 crore markii la dhaho, waxa waaye all language waaye, waa maalinta day one waaye, saaxiibayaal. Laakiinse waxaad ugu dartaa 8 crore oo pay per view-ga loogu daawado, saaxiibayaal, habeenka Khamiis soo galaysay oo 15-ka bisha Agoosto ay noqonaysay ayaan isugu daraynaa, saaxiibayaal. 56 ilaa iyo 8 waxaa waaye 64 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisii dibad iyo dal wuxuu noqonaa marka filimka wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, oo taariikhda Bollywoodka 2024-ta filmaanta ugu bilaabashada badan ayuu kamid noqonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan wax filmaan saas u badan hadda kama badna, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay filmaanta hadda ugu badan waxaa haysto Kalki ayaa haysta, saaxiibayaal, oo aanan ka degaynin booskiisa. Sidoo kale filmaanta waqooyiga Hindiyana waa filimka ugu bilaabashada badan markii la fiiriyo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya Bollywoodka, filimka labaad ayuu soo galaa, saaxiibayaal. 10-ka filim oo ugu bilaabashada badan ayagana aan idiin soo gudbiya, saaxiibayaal, oo Bollywoodka. Filimka koowaad waxaa waaye Jawan oo 65.50 crore soo xareeyay. Stree 2 ayaa kaalinta labaad soo gala, saaxiibayaal, 64.80 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Booska awal, booska labaad waxaa ku jiray 55 crore oo Pathaan soo xareeyay ku jira, laakiinse labada Shah Rukh Khan dhexdooda waxaa gashay Stree 2 oo Shraddha Kapoor hogaamiye ka yahay. Filimka afaraad waxaa waaye Animal, 54.7 crore soo xareeyay. KGF 2 53.95 crore soo xareeyay. War 51.60 crore soo xareeyay. Thugs of Hindostan oo 50.75 crore soo xareeyay. Tiger 3 43 crore soo xareeyay. Happy New Year 42.62 crore soo xareeyay. Bharat oo Salman Khan 42.30 crore soo xareeyay. Waa 10-ka filin oo Bollywoodka filmaanta oo af Hindiga lagu daawaday, 10-ka filin oo waxaa waaye oo ugu bilaabashada fiican waa, saaxiibayaal. Kaalmahaasi u kala badan yihiin. KGF oo keliya ayaa koonfur ugu jira, saaxiibayaal, wax badan isagaa haysta kaalinta koowaad, laakiin haddeertaan Animal, Pathaan, Stree 2 iyo Jawan afartaas ayaa ka kormarta, saaxiibayaal. Marka meel walba oo filim Bollywood ku jiro oo kaalin oo ku jiro koonfurta, ama labaad waayo ama saddexaad waayo ama kaalin koowaad waayo, saaxiibayaal. Marka filimka Shraddha Kapoor oo Stree 2 lagu magacaabana heerkaas ayuu marooyaa, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibadda 65 crore, all India markii la dhaana wuxuu soo xaray ayaa la leeyahay 47.5 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka John Abraham, isagana hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Isaga day one si macquul ayuu ku furma, saaxiibayaal, waayo waali saa-ida ma jirin, filimka Stree 2 ayaa hawada ka haysto. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal day one wuxuu soo xareeyay 6.7 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, John Abraham, waana ay ku filantaha. Maxaa yeele dhe Stree 2 ama la tartami kartaa? Waa may.
Iskala her waaye. Marka waxaa waaye lixdaada crore iska qaado, cidna ha dhibin, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka la yihahdo Qalqalmin, asagana Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo ay kula weheliyaa Taapsee Pannu, Ammy Virk iyo baalkii ninka odaga ahay John Abraham dhina Firdeeqan iyo hogaamiyaal kale, saaxiibyaal, ay kula jiraan filimkan uu remake ahay, saaxiibyaal. Filimkan hadda weli wargarooskiisa dibad iyo dal wuxuuba ka fiicamaya Sarfira iyo filmaanta Akshay labada filan ugu dambeysa ayuuba ka fiican yahay, saaxiibayaal. Laba laba crore iyo hal hal crore ayuu ku bilaabanaya, laakiinse kan hadeertaa 5 crore ayuu ku bilowda worldwide grosskiisa dibad iyo dal, waana bilaabasho fiicanba filimka Akshay Kumar markii loo fiiriyo labada filan oo hadda ugu dambeysa, saaxiibayaal. Marka shantiisa crore waxay u badan tahay inuu ku qanci doono filimkan asoo remake ah. Hadduu 5 crore uu ku bilowday, bilaabasho fiican oo heer saraa waay, saaxiibayaal. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantaas crore ayuu la yimid filimka Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Kulley guuldarada keligiis ma qaadanaya markaan hadduu guuleystay, waa group dhana meesha ku wada jiro oo guuldarada ay isla wada qaadanayaan, asxaabi. Marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, mawduucyada wixii idin qanciyana fikirkiina igula soo wadaaga. Mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.